Magaaladuna waa xanuunsanaysaa, waa la ogyahay, dadku waa xanuunsanaya. Xanuunada uu daweynayaana waxa weeye sixirka, isha, jinka, wax kasta oo dura ah.
Culeysyo badan baan dareemi jiray, habeenkii waa riyoon jiray, xanuuno badan baan isku arkay. Marka intii aan imi Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo, caafimaad badan baan dareemay.
Itaalka iyaga waan caawinaynaa wixii islaana ee maxaan ku rahay dhibaataysan. Ilaahay jalla wacala ummadda caafimaad ee naga siiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ka mid ah culimmada dadka ku daweysa Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa bulshada reer Burco ogeysiiyey inuu si rasmiya uga howlgelayo xarunta Shifaatul Qur'aan Alraxma ee magaalada Burco, kana bilaabay howlgallada isku daweynta Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay Horn Cable TV ayaa baaq ay ku lamaan yihiin talooyin u diray bulshada reer Burco.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa soo haleesheeyey inaan imaado gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, rugtii aan ka dhisay cusbayd aan ka howlgalo. Waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciddii dananaysa isku daweynta Qur-aanka iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo acshaabta kitaabka ku soo aroortay, kitaabka iyo sunnaha ku soo aroortay cayiman, Ilaahay jalla wacalaa kaga doonaysa naxariistiisa subxana wa tacaala, inay ka soo qayb galaan shifadii Shifatul Qur'aan Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Ceer Gaabo oo aan ka furnay howlgalkeedii Burco. Ilaahay jalla wacala waxaan baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ku shaafiyo. Aad iyo aadna dadka baan ugu nusraynaynaa. Baaraka Allah fiikum. Itaalka iyaga waan caawinaynaa wixii islaana ee maxaan ku rahay dhibaataysan. Ilaahay jalla wacala ummadda caafimaad ee naga siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, awal waxaan leeyahay yaqiinta Ilaahay subxana wa tacaala bini aadmiga waa waxa ugu weyn Ilaahay ku arsaaqay ugu barakada badan leh ama Ilahay loogu dhawaado subxana wa tacaala, in Ilaahay yaqiin lagu qabo dhab ahaan. Saa darteed gacantayda waxba kuma jiraan, addoon Ilaahay baryayaan ahay. Dadka markaan Qur-aanka saarayno ee cilaajinayna waxaan ku niraanaa, khaasatan waxaan ku idhahdaa, waxaan ahay addoon Ilaahay kaaga baahi badan, gacmayga waxba kuma jiraan, shaafigu waa Ilaahay. Itaalkayga waa inaan Qur-aanka ruqyada sharciyada kugu akhriyo iyo awlaaddaa soo aragtay ka sugnaatay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wixii cilaajkeenna siiya daliille aan kugu quraan saaro, aan kugu dabiibo. Shaafiguna waa Ilaahay, cidda wax shaafiyaysaa waa Ilaahay. Aniga adigu Ilahay baan uga baahannahay. Kow, shuruudda cilaajka buux, Ilaahay toobadkeen, dadkana iska saamax. Ilaahay tabaaraka watacaala rajeey oo naxariistiisa rajeeyo, Ilaahay ku tala saaro Qur-aanka iyo maxaan ku rahay sunnaha kitaabka lagu daweynayo. Saasaan dadka ugu baaqnaa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan leeyahay beriya maantaba Ilaahay baa shaafiye ah. Ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah, ashaafi huwa Allah.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka isbeddelka caafimaad ka helay xarunta Shifaatul Qur'aan ee Alraxma ayaa iyaguna bogaadiyey shiikha iyo howlaha shaqada daweynta ee uu ka bilaabay magaalada Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa Shifatul Qur'aan Alraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo. Waxaan waa mid aad baa loogu baahnaa. Waxa weeye muhiimad waxa weeye Shifatul Qur'aan. Marka waxa weye aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxyaalaha uu qabtana waxaa ka mid a sunnaha iyo kitaabka Qur-aanka uu ku daweeyo, isku daweynta Qur-aanka oo ay ka mid tahay isha, sixirka, jinka iyo wixii la mid ah ayuu qabtaa. Marka sida ha lagu ogaado, ha lagana soo qayb galo. Aad baanaan u soo dhaweynana dadweynaha reer Burcana. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Shifatul Qur'aan.
La yidhaahdo in la furay Shifaatul Qur'aan Raxma, markaa inay ka faa'iidaystaan. Waa Manhal, isbitaalka Manhal bay ku xigtaa, saasaan u sheegaynaa.
Sheekh waa sheekh caana de, waa la yaqaanaa, in badanna waa la sugaayey. Aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Meesha xaruntu ay tahay waxa weeye Manhal, waa caan. Marka khayr badan baanu rajaynaynaa, si fiican baanu usoo dhaweyneynaa. Isagaa iska waramo dee, diintii wax ku daweynaya, qof gacantiisa wax ku jiraan ma jiro. Ilaahay baa la wada baraya, Ilaahay baa loo wada baahan yahay. Magaaladuna waa xanuunsanaysaa, waa la ogyahay, dadku waa xanuunsanaya. Xanuunada uu daweynayaana waxa weeye sixirka, isha, jinka, wax kasta oo dura ah ayaa uu dee isagu daweynaya. Ilaahay baanu la kaashanayaa.
Baan ka mid ahay. Culeysyo badan baan dareemi jiray, habeenkii waa riyoon jiray, xanuuno badan baan isku arkay. Marka intii aan imi Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo, caafimaad badan baan dareemay. Waxaan dadka u sheegayaa xanuunsanaya ee Burco jooga inay soo gaadhaan goobta uu ka furtay Burco ee u dhow Manhal, inay yimaadaan. Ilaahay baa caafimaad ka haya, Qur-aanka Ilaahay buu nagu daweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.